Maxkamadda ICC ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'il iyo sidoo kale xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha militariga Xamaas Maxamed Adayf, iyaga oo looga shakisan yahay dembiye dagaal iyo sidoo kale in ay geysteen dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Saameynta amaradan waxaa qayb ahaan ay ku xirnaan doontaa in 124-ka waddan ee xubnaha ka ah ICC oo aysan ku jirin Israa'il ama xulafadeeda Maraykanka ay go'aansadaan in la dhaqangeliyo iyo in kale. Israa'il ayaa cambaareysay go'aamadaas kadib markii ICC maanta ay diiday cabashadooda ku aadan awoodda maxkamaddu ay leedahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa waxa uu cambaareeyey go'aanka maxkamadda ICC oo uu ku tilmaamay mid ku salaysan nacayb, sida hadalka lagu yidhi, halka Xamaas ay sheegtay in amarka Netanyahu iyo sidoo kale Galanti lagu xirayo uu yahay mid tusaale ahaan muujinaya taariikh muhiim ah. Xamaas waxa ay soo dhoweysay waaranka Netanyahu iyo sidoo kale Galanti, iyagoo sheegay in ay ka dhigan tahay taariikh muhiim ah, islamarkaana ay arrintan muujinayso hagaajinta jid dheer oo cadaalad darro taariikhi ah oo ka dhan ah dadkeeda, sida lagu yidhi war ka soo baxay Xamaas. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqday waddamada caalamka in ay dhaqangeliyaan waarankan oo ay ka shaqayn doonaan sidii ay u joojin lahaayeen waxa ay ugu yeertay Xamaas dembiyada xasuuqa ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee isdifaaci karin ee marinka Gaza ku nool. Israa'iil ayaa si adag u beenisay in ciidamadeedu ay xasuuq ay ka geysanayaan Falastiin dadka ku nool, gaar ahaan marinka Gaza. Netanyahu safarkiisii ugu dambeeyey ee dibadda waxa uu ahaa Maraykanka bishii Luulyo sanadkii hore, waxa uuna booqday waddamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK iyo waddamo kale.